Hanti-wadaagga iyo hanti-goosadku waa laba nidaam oo lagu maamulo dhaqaalaha iyo hantida adduunka. Hanti-wadaaggu waa nidaam ay bulshada iyo dawladdu si wadajir ah u leeyihiin, una maamulaan ilaha dhaqaale. Hanti-goosadkuna waa nidaam dhaqaalaha iyo hantiduba si gaar ah ay u leeyihiin shakhsiyaad ama shirkado gaar ah. Waxaa jira farqiyo badan oo u dhexeeya labada nidaam. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaynu ku ogaan doonaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya nidaamka shuuciyadda iyo nidaamka hanti-goosadka, iyo weliba faa'iidooyinka iyo caqabadaha ay leeyihiin labada nidaam. Hanti-wadaagga ama shuuciyaddu waa nidaam dhaqaale oo shacabka iyo dawladdu si wadajir ah u leeyihiin una maamulaan ilaha dhaqaale ee dalka. Nidaamkan waxaa lagu saleeyaa mabda'a ah in hantida iyo kheyraadka dalka loo wada siman yahay, iyadoo laga fogaanayo in qaar bulshada ka mid ah ay si gaar ah uga faa'iidaystaan. Nidaamkan ayaa ku dhisan in la ilaaliyo sinnaanta bulshada iyo inay dhammaan dadku helaan fursado isku mid ah. Nidaamka shuuciyadda ayaa sidoo kale ku dhisan in dad yar oo kooban loo doorto inay gacanta ku hayaan dhaqaalaha dalka oo dhan. Kooxdaas ayaana isku dayeysa in la wada gudo dhammaan baahiyaha bulshada. Hanti-wadaaggu wuxuu leeyahay taariikh dheer oo kasoo bilaabmaysa qarnigii 19aad, wuxuuna asal ahaan soo bilowdaa waqtigii kacaankii warshadaha. Waqtiyada la bilaabay in la isticmaalo warshadaha, waxaa la arkay saameynta taban ee kacdoonka warshaduhu ay ku yeesheen shaqaalaha iyo bulshada, waxayna dad badani bilaabeen inay raadiyaan nidaamyo cusub, kuwaasoo ka duwan nidaamkii hanti-goosadka ee markaas jiray. Karl Marx iyo Engels ayaa ah laba ka mid ah aqoon-yahanadii ugu muhiimsanaa ee aasaasay fikraddan. Astaamaha lagu garan karo nidaamka hanti-wadaagga ayaa lagu sheegaa inuu ilaaliyo sinnaanta bulshada. Hanti-wadaaggu wuxuu ku saleysan yahay mabda'a ah in hantida iyo kheyraadka loo wada siman yahay, si loo yareeyo farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta iyo kuwa saboolka ah. Dowladduna waxay maamushaa ilaha kala duwan ee dhaqaalaha, sida warshadaha waaweyn, adeegyada bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Astaamaha shuuciyadda ayaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay in dhammaan bulshadu wada faa'iido. Nidaamkani wuxuu xoogga saaraa faa'iidada guud ee bulshada halkii laga fakari lahaa faa'iidada shakhsi ama shirkad gaar ah. Haddaba, waxaa jira caqabado ku xeeran hanti-wadaagga, waxaana ka mid ah wax soo saarka oo hooseeya. Sababtoo ah wax soo saarka iyo hal-abuurnimadaba waxaa looga arkaa nidaamka shuuciyadda inuusan lahayn mudnaan gaar ah. Inta badanna bulshada ku dhaqanta nidaamka shuuciyadda ma aha kuwo hal abuur ah. Caqabadaha nidaamkan uu leeyahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo hooseeya. Nidaamka hanti-wadaaggu wuxuu mararka qaarkood keenaa in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhaco, sababtoo ah ma jirto tartan xooggan oo ka jira suuqyada, bulshaduna waa kuwo wada siman oo uusan dhex oolin wax loolan ah. Hanti-wadaagga waxaa looga dhaqmaa waddamo badan oo kala duwan, kuwaas oo badankoodu ka jira Bariga Yurub, Aasiya iyo Latin America. Waddamadaasna waxaa ka mid ah Shiinaha, Kuuba, Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Vietnam. Waddamadaasi waxay leeyihiin nidaamyo dhaqaale oo kala duwan, balse waxay wadaagaan astaamaha guud oo ka turjumaya mabda'a shuuciyadda. Nidaamka kale ee cagsiga ku ah hanti-wadaagga waa nidaamka hanti-goosadka. Hanti-goosadku waa nidaam dhaqaale oo hantida iyo kheyraadka dalka ay si gaar ah u leeyihiin shakhsiyaad ama shirkado gaar ah. Nidaamkani wuxuu ku saleysan yahay mabda'a ah in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu lahaado hanti gaar ah oo uu kadibna maamusho. Waana habka ugu badan ee maanta adduunyadu dhaqanto. Waxaa jira dalal badan oo adduunka ka mid ah kuwaasoo ku dhaqma nidaamka hanti-goosadka, waxaana ka mid ah Mareykanka, Jabaan iyo weliba boqortooyada United Kingdom. Astaamaha lagu garan karo hanti-goosadka waxaa ka mid ah in qof walba uu xaq u leeyahay inuu lahaado hanti gaar ah. Sidoo kalena dadku waxay leeyihiin xorriyad ay ku maamulan karaan dhaqaalahooda iyagoo aan ku xirnayn dowladda. Tartanka xorta ah waxa uu ka mid yahay astaamaha hanti-goosadka. Suuqa hanti-goosadka waxaa loo tartamaa si xor ah, taasoo keenaysa in qof walba uu la yimaado horumar iyo hal-abuurnimo, ayna jirin cid ku maamulaysa. Dhanka kale, waxaa jira caqabado ku xeeran nidaamka hanti-goosadka, waxaana ka mid ah farqiga bulshada. Hanti-goosadku wuxuu keenaa farqi weyn oo u dhexeeya dadka saboolka ah iyo kuwa taajiriinta ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha hanti-goosadka xakamaynta adeegyada bulshada. Marka qaar bulshada ka mid ah ay gacanta ku dhigaan kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa dhici karta in dadka saboolka ah ay heli waayaan ama awoodi waayaan adeegyada muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeeg walba oo bulshada muhiim u ah. Nidaamka hanti-goosadku wuxuu mararka qaarkood keenaa musuqmaasuq iyo qabyaalad, maadaama dadka qaarkood ay isticmaalaan awoodahooda si ay uga faa'iidaystaan. Labada nidaam ee hanti-wadaagga iyo hanti-goosadku waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo caqabado u gaar ah. Hanti-wadaaggu wuxuu diiradda saarayaa sinnaanta bulshada iyo inay dadku helaan fursado isku mid ah, halka hanti-goosadkuna uu xoogga saarayo xorriyadda dhaqaale iyo hal-abuurnimada. Doorashada nidaamka ugu habboon waxay ku xiran tahay duruufaha gaarka ah ee dalka iyo bulshada. Inta ayaan kusoo koobanaa muuqaalkeena maanta. Haddii halka aad nala soo gaadhay, aad ayaa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wixii faallaya commenti ahna nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga.